War degdeg ah! Mucaaradka Soomaaliya ayaa caawo saq dhexe waxa ay diyaariyeen shirqoolkii ugu weynaa oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay rabaan inay kula wareegaan Villa Soomaaliya inta uusan madaxweynuhu dalka dib ugu soo laaban. Xasan Sheekh hadda waxa uu ku sugan yahay waddanka Kenya. Mucaaradkuna waxa ay diyaariyeen qorshihii ugu weynaa. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde ayaana loo magacaabay taliyaha hogaamin doona howlgalka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh ee mucaaradku ay rabaan inay kula wareegaan Villa Soomaaliya. Indhacadde oo wata ciidankii ugu badnaa ayaa hadda gudaha u galay oo ay saq dhexe habeenka ay tahay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna isla dejiyeen istaraatiijiyad iyo sidoo kale kaarta dagaal oo ka dhana madaxweynaha ayna rabaan inay kula wareegaan Villa Soomaaliya. Qorshihii ugu halista badnaa oo xasaasiya oo aan ka helnay dhinaca mucaaradka xogtiisa ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaada, habeen wanaagsan haddii ay habeen waa ku tahay, maalin wanaagsan haddii ay maalin ku tahay. Maxay kula tahay, Xasan Sheikh oo maqan ma lala wareegi karaa Villa Soomaaliya? Mucaaradku hadda waxay isku bedeleen rag ay ka go'an tahay Villa Soomaaliya in laga saaro Xasan Sheikh. Weliba waxay ku qasbayaan madaxweynaha inuu iscasilo, laakiin hadda fursad ayay ku heleen, dalkana waa ka maqan yahay, Kenya ayuuna go'doon ku yahay. Laakiin waxay leeyihiin Xasan Sheekh haddii uu yimaado mar kale, annaga dhan waana baabi'inaya, waana na soo weeraraya. Sida awgeed waa inaan la wareegnaa Villa Soomaaliya, annaguna aan gacanta ku dhignaa. Waxaynu eegi doonaa xogta aan ka helna dhinaca mucaaradka, Indhacadde oo la wareegay ciidanka Badbaado Qaran laba hoggaankiisa iyo sidoo kale istaraatiijiyadda la dejiyay ee labada jiha looga weerarayo Villa Soomaaliya ayaan kuugu soo gudbinayaa barnaamijkan. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka, si gaara garabka samata bixinta ee deegaanka ku ah magaalada Muqdisho, ayaa caawa dejiyey qorsho iyo istaraatiijiyad aan caadi ahayn oo ay rabaan inay ku soo afjaraan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda isu arka ninka ugu muhiimsan ama xoogga kusii haysan kara dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka maqan dalka ayay dejiyeen qorshe iyo istaraatiijiyad ay rabaan inay ku qabsadaan caasimadda. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha beesha Habargidir ama saraakiishii hogaaminaysa dagaalkii Badbaado Qaran sida aad u taqaanba, ayaa hoggaanka Badbaado Qaran si toosa ula wareegay caawo, waxaana guriga Sheekh Shariif uu gaaray asigoo wata ciidan aada u hubaysan. Ciidankii Sheekh Shariif ilaalinayay ee Mirinaayo ka dagaalamay oo halkaasi ku sugnaa ayaa farta laga saaray, waxaana lagu yidhi Xasan Sheekh waa inaad inta uu dalka ka maqan yahay aad ku soo afjartaa. Horey waxaan u ogeynay mucaaradka oo saacado kooban loo qabanayo, 2 saacadood iyo 1 saacadood ayay heestaana la leeyahay, laakiin maanta Xasan Sheekh saacado kooban inaan dalka kala wareegno ama aan Villa Soomaaliya kala wareegna ayaa qasaba ayay mucaaradku ay ku doodayaan. Xog aan helna ayaa sheegaysaa in ay ka go'an tahay mucaaradka inay fuliyaan qorshahan xasaasiga. Habeen saq dhexe ayaa la dejiyey oo 9 saac oo habeennimo ayay xilligan saacaddu ku beegan tahay, waxayna tani ka dhigan tahay in mucaaradku ay qaateen go'aanka madambaysa oo lagu soo afjarayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo aaminay dalka inuu awood kusii haysan karo, weliba hab qabiilnimo ah kusii haysan karo. Hadda Kenya ayuu go'doon ku yahay. Xubnihii wakiilada beesha caalamka ee halkaasi deganaa iyo dalalkii diriska ahaa ayaa u dhigay shirqool halisa. Mucaaradka ayaana shirqoolka ka dambeeyey, laakiin sida uu kusoo bixi lahaa ayay dabcan xaaladiisu ku xun tahay. Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi ballanka baxa ayaa kaa batay iyo beenta, waa inaad noo saxiixdaa oo adigoo taagan aad tiraahdaa doorashada mucaaradku ay dabcan soo abaabuleen ama nooceeda ay soo bandhigeen ayaan aqbalay. Laakiin caawo inuu soo fikiro ayaa la siiyey. Kenya ayuu ku hoyanayaa, mucaaradkuna gadaashiisa ayay ka shaqaysanayaan oo waxay samaynayaan qorshayaal xasaasiya oo ay rabaan inay kula wareegaan villada. Xitaa waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh waray caaradiisa waxaan ahayn aan looga qaadi karin kursiga. Waxay sii diyaarsanayaan marka ama ay u diyaargaroobayaan qorshe kasta oo meesha looga saari karo. Habeen saq dhexe mar ay tahay ayay isku imaadeen guriga Shariif, ayay ku kulmeen saraakiishii ugu waaweyneed raggan, waxaana la dejinayaa qorshihii madaxtooyada lagu weerari lahaa, lagu soo gebagabay lahaa Xasan Sheekh. Macalimaadii ayaan ogeynay asigoo qabsanaya dhowr maalmood ama 2 saacadood halay qabto waa soo afjarayaa Shariif iyo Khayraha soo dhahay. Laakiin markii uu soo afjari waayay, hadda mucaarad xan ayaa galay oo waxay leeyihin annaguna waa inaan weerarna Xasan Sheekh, asiga qudhiisa ayaan weeraraynaa, filladana waa la wareegaynaa.
Maba joogaba asiga, ciidanka meesha ku sugan ayaan laaluush siinaynaa, kadibna annaga ayaa awood kula wareegaynaa Villa Soomaaliya. Maxay kula tahay, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saaro, sii share garay, saaxiibadeeda la wadaag. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waa mid aada u murugsan, magaaladana waqti kasta iyo saacad kasta dagaal ayaa ka bilaaban kara ayaa la leeyahay, sababtoo ah mucaaradku qorshahan ayay dejiyeen. Xasan Sheekhna dalka inuu ka baxo ama Villa Soomaaliya dagaal looga qabsaday iska daayay marnaba ma ogolaan karo. Awaamiir kala duwan ayuu bixinayaa. Mucaaradka qudhooda ciidan ayaa hadda dul jooga, waxaana la leeyahay waxaa loo diyaargaroobayaa ama ay dowladdu u diyaargaroobaysay sidii raggaasi ay ku soo aftari lahayd. Maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada inala wadaag. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Adigu ma ku talin lahayd Xasan Sheekh in la weeraro mise in la sugo ayaad qabtaa oo jaanis la siiyo inta uu Villa Soomaaliya ka soo baxayo ama uu wareejinayo? Dhinaca kale, suurtagal ma kula tahay inuu aqbalo nuuca doorasho ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka?
De marka hore waxaan leenahay hogaamiyaha mabruuk, mubaarak. Waan u baarakaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyey sidaa uu sheegay inuu noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey ee ku soo baxo system doorasho oo toosa oo xisbi ku dhisan oo lagu adag ku taagan, maadaama ay shacabkiis ay wakiiladii doortay soo doorteen. Lagu adag buu ku taagan yahay Sheekh Aadan. Marka waxaan leenahay hambalyo. Marka labaadna de waxaan u hambalyaynaynaa guddoonka golaha shacabka oo caawa isku haysta dowladdii Koonfur Galbeed iyo golihii shacabkaba. Marka ayagana waxaan leenahay hambalyo. Run ahaantii Sheekh Aadan, guddoomiyaheenna hore, anigu waxaan runtii aan rabaa inaan ku ammaano muddadii uu joogay 4tii sane ee lasoo dhaafay oo aan wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa oday wax badan usoo joog ah oo khibrad badan leh oo dhibaatooyinkii laga soo maray dowlad dhiska Soomaaliya dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyey xaadir ahaa, cashiro badan iyo duruus badan ka bartay, deedna lex jeclo badan u qaba dowladnimada. Marka wuxuu ahaa runtii lex jeclaale rasmiya oo aan u ogolayn dowladnimadu inay leecdo. Mar walba wuxuu odhan jiray, waxaan markii ay waxyaabo muuqmuuqdaan, waxaan horay aan usoo marnay, waxay ku dambaysana waa naqiine, waa soo marnay. Marka midnimada iyo dowladnimada in la adkeeyo lex jeclo weyn runtii ayuu u qabay, waa ku xasuustaa. Marka waa lex jeclaalo rasmiga ayuu ahaa. Qodobka labaad, wuxuu ahaa oday degan oo Soomaaliya oo aada iyo aada u dulqaad badan, oo marna galbeed loo sii maro, marna bari loo sii maro, laakiin asagu halkiisaas taagan oo degan, oo markuu farxana maasha Allah u yidhaah ayuu ahaa. Marka runtii dulqaadkaasna waan uga mahad celinaynaa. Sifaadka qofka hoggaanka marka la tiriyo tilmaamaha uu leeyahay, midka ugu muhiimsan waa dulqaad. Qof kasta oo adduunka najaxay oo hoggaan ku najaxayna waxaa asal u ah guushaas uu gaaray sabirka iyo dulqaadka. Marka aad iyo aad buu u dulqaad badnaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa inuu yahay, sida aan filayo intaan anigu akhriyey ama aan xog ka hayo, guddoomiyihii baarlamaankii ugu sharci baasinta badnaa inuu ahaa 4tii sane lasoo dhaafay, isaga iyo dabcan dee guddoonkiisii iyo guddoonka kale ee aqalka sare labaduba. Taas waxay keentay in ay dowladdeenna ay wax fara badan u suurto galaan. Haddii aan labada aqal iyo guddoonkoodu aysan shuruucdaas ansixin lahayn, hay-ado badan oo inoo dhismay iyo guulo badan oon gaadhnay Iyo milestones fara badan oon xaqiijinay inooma suurto galeen. Sharciyada qaarkood, sidaad ogtihiin, 9 sano ku dhow yaalay baarlamaanka ayay ahaayeen kuwii ugu adadkaa ee la mari waayey ee markii ugu horreysayba baarlamaankan ansixiyey. Marka anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan u mahadcelinayaa guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, oo runtii aan aaminsanayay inay isbeddelka dhacay iyo quruxdan taalla ee amniga uu ugu horeeyo, ee dhaqaalaha kobcay uu ku xigo, ee sumcadda dowladnimadeenna ee saaxaadka caalamka ku soo noqotay ay ka mid tahay. Waxaasoo dhan runtii guulahaas waaweyn ee la gaaray waxaa asal u ahaa guddoomiyaha iyo saaxiibadiis oo guddoonka la labada aqal iyo xubnahan halkan fadhiyay inta maqan ee baarlamaanka labadiisa aqal ka mid a. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiye, waxaan rajaynayaa lexjecladii iyo odaytinimadii iyo khibraddii waxaa nasiib u yeelatay dowladda Koonfur Galbeed. Marka meel fog ma aadan geyn, waxaad ula noqotay dadkaagii, shacabkaagii iyo deegaankaagii. Waxaan rajaynayaa inay kaa faa'iidaystaan oo maanta u baahan midnimo, oo maanta u baahan in laysu keeno, oo maanta u baahan in la hormariyo amni ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan in la hormariyo u baahan. Waanan hubaa in aad ku guulaysan doonto haddii la yidhaahdo, oo odaytinimadaadu ay keenayso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna waxaan ugu baaqayaa in ay la shaqeeyaan hogaamiyahooda cusub ee ay doorteen. Marka taasna waa kelimadaan dhihi lahaa guddoonka baarlamaanka. Annagu waxaan ka xukuumad ahaan u ballan qaadaynaa sidii aanu la shaqaynaynay guddoomiyaha ayaan idinla shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Saaxiibtinimadii iyo wada shaqayntii iyo wada tashigii uu odaygu hormuudka idinku ahaa ayaan halkeedii kasii wadi doonaa haddii Ilah yidhahdo. Annagana insha Allahu tacaala shuruuc badan oo aada iyo aada dalkan muhiim ugu ah ayaa baarlamaanka taalla. Waxaan codsanaynaa insha Allah sidaad kuwii horeba u ansixiseen in ayadana aada u ansixisaan. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waanan cashadana waad ku mahadsan tahay. Maxaan ku dhahaa, guddoomiyihii hore, hogaamiye, adiga iyo guddoonka baarlamaankuba aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.